بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Maaja uu soo saaray xasankaa waxa uu tilmaamayaa dadka inay ka mid yihiin dad mafaatiix lilkhayra, maqaaliq lishar ah, dad furayaal u ah khayrka, sharkana qafil u ah, iyo cagsigooda dadka inay ka mid yihiin qaar sharka furayaal u ah oo beledun ka shaqeeya, khayrkana qafil u ah, suu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ayuha alaxiba, bini aadamkana Ilaahay baa Qur-aanka inoogu tilmaamay walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Min tabci albashar baa waxaa ka mid ah inay kala gedisnaadaan, kala aara' gedisnaadaan, kala masaalix duwanaadaan, kala aragti noqdaan, khilaaf inuu yimaado waa min tabci albashar. Lamana yidhaahda inta badan muxuu khilaafku u dhacaye, khilaaf kastoo dhaca xal baa loo raadiyaa. Dadkii taariikh haddaynu dib ugu noqonno, wax kooban baan ka tilmaami. Waxaa ku filan baa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee goobahaasi ku saabsiisan, hadday tahay qoys, hadday tahay qabiil, hadday tahay qadiyad dhaqaale, intaba axaadiis Bukhaariga ku sugan ayaa laga helayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhexdhexaadinayay. Dadka isqabtay dad fiican baa ku jira, bini aadamkuna ra'yiga wuu isku seegaa. Waxaa ka mid ah nebigu inantii uu dhalay ee Faatima iyo Caliy bn Abi Taalib. Guriguu yimi, Faatima uu yimi, ayna bnu cammik buu ku yidhi, in adeerkaa mee? Dabeetana waxay tidhi waanu ismuranna, waa isqabannayoo muu ku qayluulisan gurigee wayga baxay. Markii la isqabtay Cali wuu iska tegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cid buu u diray u raadisa. Waxaa loo sheegay inuu masaajidka seexday oo masaajidka jiifo, isagoo masaajidka hurdaha oo maradii sare ka dhacday oo ciidi ku taallo buu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi qum yaa Aba Turaab. Kunayadaasi maalintaasi u bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo raba inuu heshiisiiyo Caliy bna Abi Taalib iyo inantiisii. Waxaa ka mid a dadkii uu dhexdhexaadiyey maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale isna Bukhaariga ku soo arooray ee gabadhii Bariire la odhan jiray iyo Muqiif. Bariira waa gabadh addoona, laakiin gabadh cad ahayd say culammadu sheegaan. Muqiifna nin madoobo addoon uu ahaa. Bariira xorriyaddeedii bay raadsatay. Mukaatab waxay noqotay inay adduun bixiso, xorriyad la siiyo. Adduun bixiskii Caaisha iyo baa ka caawisay, xorriyaddeedii bay qaadatay. Labada qof ee addoommaha ah hadduu mid xorriyadda qaato, xaq buu u leeyahay marka inuu siwaajkii halkaa ku goyn karo, hadduu doonana wuu sii wadi karaa. Bariira waxay go'aansatay inay iskaga tagto Muqiif, waanay guriga sii joogin, ay furitaankeeda qaadato. Muqiifna aad buu u jeclaa, ilaa xad la yidhaahdo magaalada Madiinuu dhex mari jiray markuu arko isagoo dabagala oo la yidhaahdo ilmada isha ka timaadaa gadhkayga di'i jiray baa la yidhaahdaa. Jacayl uu qabay gabadhaasi diiddee ka tagtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabbaas ibnu Cabdilmutalib buu wuxuu ku yidhi miyaad arkaynin sidan Muqiit loo jeclaysiiyey gabadha tan iyo gabadha tani siday u necab tahay ninka kale aanay u rabin? Dabeetana wuxuu nebigu isku dayay inuu u shafeeco qaado oo uu Bariiro ku muslaxo.
Inay Muqiis soo ceshato uu guriga joogo, laakiin wuu ku kari waayey. Waxay tidhi, ma shafaacaad wadda mise ma ergaa taho waad shafaaco qaadaysaa mise waad i amraysaa? Oo dee Ilaahay rasuulkiisu hadduu wax amro ma diidi karaa saxaabadu. Maya, shaafic baanahu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ergaan kuugu yimi. Dabeetana waxay tidhi, ninkaa ma rabo. Waxaan uga dan leenahay labada qisaba waa qoys isqabtay ama kala tegey oo uu nebigu isku dayay calayhi salaatu wasalaam inuu dhexdhexaadiyo. Waxaa kaloo sunnadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo arooray dad ishaya oo maal isku haya. Maalan iyo laba qisoo Bukhaari ku yaalla haddaynu wax ka tilmaamno. Saxaabigii la odhan jiray Kacb ibnu Malik iyo Ibn Abi Xadrad ayaa isqabtay. Kacab baa dayn ku lahaa ninka kan, dabeetana dayntii buu bixin kari waayey. Masaajidkay soo galeen, masaajidka gudihiisu markaa ku qabsado oo yidhi, war deynta iyadiina sii. Ka kalena markaa waa warwareejiyey, wuu ku adkaystay, codkoodii baa kor noqday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qolkiisii ku jira ayaa maqlay. Dabeetana sajaf ilbeyt, yacni sutradii guriga, daahii buu iska qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Kacab wuxuu u ishaaro u tilmaamay, war nuska dah. Wuxuu dhexdhexaadinayaa labada nin is haya ee daynta isku haya. Nuska daa buu yidhi. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo waan yeelay. Kii kaluu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waar kaco, ninka dayntiisa sii. Waxaa la yidhaha wuxuu yidhi, waxba ma hayo. War kac buu ku yidhi nebigu, iyo dayntaas bixi. Waxna muu haysan. Shuraax ilxadiid waxay tilmaamaan wuu baxay, suuqii buu tegey, waxba ma hayo. Cumaamaddii intuu furtuu guntaday oo go'ii buu gaday. Go'ii isagoo gadaya islaanay aragtay muslimiinta ka mid ah. Calaa kulli xaal, ninkan waxaa la yidhi, nus baa lagaa daayay, hadda bixi, mumaatalo dambe lama rabe. Dabeetana nuskii buu bixiyey. Waxay tilmaamaysaa daynuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhexdhexaadiyey. Mar kale wuxuu maqlay nebigu laba buuqoodu uu ka dhex socdo masaajidka oo mid dhaaranayoo leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan waxba kaa daynaynin, kaa dayn maayo, iminkaad xoolaha bixinaysaa uu leeyahay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, ayna almuta'alli cala Allah? Mee kii Ilaahay ku dhaaranaya laa yafcalu almacruuf, samaha inaanu samaynaynin? Waa dhexdhexaadiyey iyagana nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ama maal ha isku hayaan ama guri ha la isku hayo, wuxuu isku dayayey inuu dadka muslimiinta ah dhexdhexaadiyo. Waxaa ka mid ah qabaa'ilkii isdilayey cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa reer Quba, reer ka mida baa isdilay. Dabeetana dhagax iyo waxbaa la isku tuuray. Nebigaa loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii la joogtay barh ka midu wuxuu yidhi, war ina kiciya, aan soo dhexdhexaadinay. Way u tageen, dhexdhexaadintii baa wakhtiga ku dheeraaday, salaaddii bay gaadhay. Bilaal baa Abibakar ku yidhi, nebigii wakaasoo habsaanye, Bilaalow dadka, Abibakarow dadka tuki, aana qiime. Salaaddii baa la galay. Yacni waxay yidhahdaan jamacii wuxuu nebigu kaga habsaamay calayhi salaatu wasalaam oo uu goor dambe yimi inuu dhexdhexaadiyo laba reer oo isqabtay. Waxaa ka mid ah taariikhdu waxyaabay ka warranto khilaafadii islaamiga ahayd oo muranku ka dhex dhacay, wixii dhex maray Caliy bn Abi Taalib iyo Mucaawiye oo dhowr goor la isku dayey, ama Cali iyo Waqactuljabal nimankoodii, oo marna Alqacqaac ibnu Camar loo soo diray, marna Abi Muusa Alashcari. Labada qiso midba qoro loo diray si loo dhexdhexaadiyo, ilaa xad ay soo gaadhay markii dambe Alxasan ibnu Alcaliy, isagoo ah markaa amiiru lmu'miniin, khilaafadii sharciga ahaydna isagoo ah, ciidan 100,000 gaadhayana wata, ayuu wuxuu u arkay dadka muslimiinta ah in la mideeyaa inay ka muhiimsan tahay inuu kursigiisan ku dagaalamo isagu xaqa u leeyahay gacantana ku hayo. Wuxuu doortay inuu ka tanaasulo.
Madaxnimadiisii oo nimaan madax ahayn uu uga tanaasulo, waayo Mucaawiye marnaba khaliif baan hayde kumaba doodaynin, damu Cuthmaan baan raadcaynayaa baa arrinkiisu ahaa. Ninka caynkaasiyo inuu uga tanaasulo in muslimiintu ay heshiiyaan oo isaga khilaafada la siiyo. Waana kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Xasaninan yara buu soo galay masaajidka. Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamay, wiilkayga kan ahi waa sayid buu nebigu yidhi, waa madax, waa qof maamuus iyo mudnaan leh. Waxaana la arkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku heshiisiiyo laba qof, laba daa'ifo oo muslimiinoo waaweyn oo isdilaya. Sidii uu nebigu sheegay baana dhacday. Taasina waxay tilmaamaysaa dadka muslimiinta ahi taariikhda ay ku suntan yihiin waxaa ka mid ah danayn uu danaynayay dhiigga muslimka in la joojiyo, inuu aqbalo inuu ka daadego khilaafadii uu isagu xaqa u lahaa ee isaga loo doortay, oo aanu u ciidanna waayo inay yidhaahdaan culamaa'i taariikh 100,000 oo ciidana buu watay, isagoo 100,000 oo ciidanana wata, sharciyadana haysta, inuu aqbalo inuu ka daadego si ay dadka muslimiinta dhexdooda heshiis uga gaadhaan. Taariikhda waxyaabaha lagu tilmaamo waxaa ka mid a wakhtigii Ibnu Zubayr, Cabdillaahi Ibnu Zubayr, markii uu muslimiintii Xijaas iyo intan joogtay isu sharaxay, khaliifka u noqday, ayaa waxaa dhacday wuxuu maqlay Caaisha radia allahu canha, habaryartiiya, oo iibisay ama bixisay alaab ama dhul ama waxay doontaba ha noqotay, wax iibisay ama bixisay, laakiin wuxuu u arkay inaanay si fiican yeelin ama inaanay u cuntamin qaabkay wax u iibinaysaa ama wax u bixinaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaanay ka joogsanin xajri baan ku samaynayaa buu yidhi. Caaishuu leey waan xajrinaya oo tasarufkeedaan xidhayaa. Caaishaa warkii soo gaadhay, Caaishana waa cadhootay. Inankii yar ayaan habaryarka u ahaa ayaa aniga igu leh xajri baan ku samaynayaa. Ilaahay nidarkii waxaa ku galay bay tidhi intaan noolayba inaanan la hadal. Dabeetana iyana way goysay. In badan buu isku dayay Cabdillaahi ibnu Zubayr inuu habaryartii muslaxdo oo la xidhiidho, albaabkaba waa ka furi weyday, inuu u soo galaba waa diiday. Markii dambe niman saxaaba, Almiswar ibnu Makhrama iyo Cabdiraxmaan ibnu Laswad, laba ninoo la yidhaahdo, wuxuu yidhi, ii shafeeco qaada oo habaryartay maruun ii geliya idinku, waxaasaana dhex maray, halkaasay taagan tahay, abidkay la hadli maaya bay tidhi, ii shafeeco qaada. Way soo kaxeeyeen, Caaisha gurigeedii bay yimaadeen. Dabeetana waxay weydiiyeen, ma soo gallaa? Haa bay ku tidhi. Kulligayo ma soo gallaa bay tidhi. Caaisha ma garanaysa inuu Ibnu Zubayrna la socdo. Haa, kulligiin soo dhaafa bay ku tidhi. Markaa dabeetana dhammaantood baa soo galay. Iyagu markay halkan soka istaageen, isagu xujradiibuu ugu galay, waa ku dul ooyey. Calaa kulli xaal waa heshiiyeen. In badan markay is adkaysay, akhiiran waxay aqbashay nadarkeedii 40 qoorood inay xorayso oo ay heshiiskaasi gasho. Waxaan ku soo koobayaa, maadaama culamo badani fadhido, taariikhda muslimiinta sulxiyo tiro badan, kuwo siyaasiya, kuwo qaraabo ah, kuwo qoys ah, kuwo maala, intaba way ka dhaceen. Sulxiguna waa dhaqanka dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Khilaafkuna waa dee Ibliis iyo acwaantiisu wixii ay ka shaqeeyaan. Ibliis ayuu nebigu ku tilmaamay inuu taxarush bayna almu'miniin uu taagan yahay ama qoysaska inuu kala diray inuu taagan yahay. Idan qof kastoo muslima waxa saaran fitanka jira laba miduun: inuu islaax ka dhex raadiyo hadduu yahay dadkii warkooda la aqbalayay ama wax islaaxin karayay, wa ilaa inuu ka ictisaalo. Haddaanu islaax samayn karaynin, inuu ka ictisaalo. Ictisaalku waa maxay? Inaad af iyo maal iyo hadal iyo maxaa la yidhaahdaa Facebook iyo midnaba inaad kaga qayb qaadan. Waa dhiig muslim waxa daadanaya. Inaad markaa adigu dhiiggaasi qayb ka noqonin, ama jooji haddaad xoog leedahay ama aad wax dhexdhexaadin karayso. Haddaad taa yeeli kari weydana, insaxib markaa. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.